Askariga jiidda ku jiro dhaqaalihiisa haddaada idinka aadan soo saarina, cadowga ma baacsan karo. Marka inaan isku duubnaano, aan mar walba ka shaqayno horumarka, dhaqaalo bixinta, canshuur bixinta. Dal walbo aad u jeedaan qurux badan, horumarsan, dadkiisa ayaa u istaaga canshuurtoo bixiyey. Dowladda haddaysan canshuur aysan shacabkeeda aysan bixinin, dowladda wax ma qaban karto. Maalin walbana dal shisheeye ma hoorsan karna gacanteena, mana baryi kara annagoo qani ah, dalkeena qani yahay, aan beri iyo bad intabaan haysano oo xoolo nagu filan haysano, haddana dowladaha shisheeye inay gacanna siiyaan. Soomaaliya heerkeed taagneed waa ogtihiin, ayadaa caawini jirta dalalka shisheeye. Kuwa maanta idiin caawinaya annaga caawin jirna. Inaan ka baxno caawinaadda nala caawinaaye, annaga dowladaha kale inaan caawino waxa samayn kara waa dhallinyaradiina. Qabiil inaadan ku shaqaynina, aa qaran ku shaqaysiina idinkala dardaarmayna. Qabiilka meel iska dhiga, isku aqoonsada aa nala yiri, maahane ku dagaalaman ma nala dhihin. Waa mahadsantihiin, aadaan idiin soo dhaweynaa. Munaasabadan waa muhiim, wacyigelinteedan wasaaradda maaliyadda aadaan ugu mahad celinaa, sababtoo ah isla xisaabtan BFM aa lagu shaqeeyaa, system aa lagu xareeyaa lacagta. Shalay haddaad ogaan jirteen lacag gacan lagu qaadayo oo qofkii intuu rabana dhiibi jiray, intuu rabana jeebka gelin jiray, maanta system ay ku shaqaysaa wasaaradda maaliyadda. Hadday gobol ahaan lahayd iyo hadday wasaaradda ahaan lahaydba isku mid. Meeshii lacagta system ay ku xaroonaysaa, shaksi ma qaadanayo, dalkoo ku noqona. Isbeddelka muuqdana ha ka beeshiina, social media ha ku shaqeeya, horumarka dalkana ka sheega. Waa mahadsantihiin.
Aad bay umahadsantaha Basma Caamir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaanu soo gaarnay. Waxaadna si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Universal meel kastoo aad joogtaan. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan ayaa iyana nala jooga oo barnaamijkan tabin doona hadduu Alla idmo. Kelmadihii mas-uuliyiinta ayaanu soo gaarnay. Wasiirka maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenkaba waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee tirada yar ee ehelka u ah aqoonta iyo dowlad jacaylka. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya taariikh kaga tagaan hadduu Alla idmo. Dadaaladay hadda wadaan arrintaas ay qayb ka tahay. Profesor Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ayaan u yeerayaa. Dhammaanteenna wuxuu inoo yahay haldoor inaan ka faa'iidaysano hadalkiisa oo uu nooga tago xikmad iyo aqoon, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maantay hadalka waa yaraynaya, aadan u yaraynaya. Dhammaantiin waad isalaamayaa, qof walbaba darajada meesha uu ku fadhiyaan ku salaamaya. Liiska haddaan bilaabo igu dheeraanayo. Awalan, Ilaaha mahad leh, Ilaahayga maanta meesha sukaaya keena annagoo nabada. Runtii Cabdulaahi waa itaabtay. Anigu waxaan ka mid ahaa kuwa yaroo la yidhaahdo waxna waa qori karaan, waxna waa akhrin karaan, oo aan dalkan ka tegin, wax ku bartay, ku koray, xuduntiisa lagu duugay. Marka arrintu ay liidatayna bilayaal baan dibadda ka aaday, haddana waa ku soo noqday, sidii baan weli u taagan. Sababtuna waxay tahay intaan aqaan inaan idinku wareejiyo dhallinyarada halkan fadhida. Waa ballantaasi waa qaaday, waana wadaya insha Allahu tacaala. Dhallinyarada markaan soo qaato, anigu sababtay ugu khasbaysay dalka inaan joogo maxay ahayd? Inaan u tilmaamo hal shilin uu aabbahay leeyahay waxba kuma baranin. Canshuurtii aabbayaashiin iyo awowayaashiinna ay bixiyeen aan wax ku bartay, halkan ku soo gaaray. Waxayna khasab ahayd inaan dib u soo celiyo. Sidaasaana maanta u taaganahay dalka. Marka si gaara dhallinyarada waa waajib ku ah runtii. Waqti adag, dhib badan ayaa la soo maray. Waxaa laga rabaa maanta abiil ayaan u soo jeedinayaa dhammaantood, isagoo uuna hogaaminayo Wasiir Bayle. Waxaynu soo marnay muddo adag, waqti adagaanu soo marnay. Laguma imaan Daynta waa la cafinaya, sheeko kuma iman, kuma iman. Habeen iyo maalina loo soo jeedo aynu ku indhabeelno. Waxaa marka abiilka aan dhalinyarada u soo jeedinahayo marka waxay tahay, waxa weeye in ay ogaadaan. Anigu 75%-ta, 73% waxaa la leeyahay ninkii qoray aniga wey, waana wax jira. Soomaaliya waa dhalinyaro. Odayaasha aniga oo kale ah iyo walaalkay Bayle tiradoodu waa yaryihiin, aaday u yaryihiin. Waddanka idinkaa leh. Marka maanta marka waa inaad inta u soo jeesataan, weliba gaar ahaan wasaaraddan anagu aan joogno waa ubucdii dalka wey. Waxay u baahan tahay dhallinyaradu inay garab istaagto barnaamijyada wasaaraddu maaliyadda ay wado. Waa loo baahan yahay si gaara gobolkan Banaadir. Waataan idiin sheegay, xudunteyda ku duugan, dhallinyaradoodana si gaara inaan ula hadlaan rabaa. Ma aha mana la qaadan karo oo idiin sheegayaa in Xamar waddooyinkiisa ay burbursanaadaan. 3 ilaa 4 milyana magaalada degan, in la sugo canshuurta beylaya anagoon 24-ka saac loo taagana shilimaadka lasoo ururiyo keliya in wax lagu qaban kara moodina. Waxaa la rabaa magaaladan iskaa wax u qabso. Tusaalaha uu bixiyey madaxweynaha ee ahayd arrintii la dhihi jiray, magaca uu bixiyey hadda, isxilqaan. Waad aragteen madaxweynuhu tusaaluu bixiyey. Dhallinyaradu maxaa u fadhidaan? Isxilqaan waa inaad ku dhistaan meel walba. Runtii halkaasay taagan tahay maanta. Canshuurta dalka laga qaado waa yar tahay, weli dalkii waa burbursan yahay, laakiin dalkii wuxuu u baahan yahay tusaalaha madaxweynuhu uu keenay in la raaco ayaa dib loogu soo celin karaa. Waddankanu kuma noolaan karo canshuur laga qaaday dad kale inaan maalin walba baryo u taagnaan. Xooggeenna waa in lagu talagalaa. Taas waa mid. Ta labaad, gabdhaha aad iyo aad runtii ninkii gabar dhalaya yaqaan gabar macnaha ay ku fadhido, qiimo ay leedahay. Dalkan markuu burburay waa la kala yaacay. Anigu maba oqoon meel wax ka bilaabo, xataa aqoon kastoo aan leeyahay. Gabar baa dalkan badbaadisay runtii markaa rabtaan, waana mudan tahay in mudnaanteeda la siiyo. Waxaan u malaynayaa walaasha Batuulo markii hadlaysay, wasiirka buug uu ku booday. Ballantaas waa qaadaynaa anoo wasiirka la joogo, insha Allahu tacaala. Waxna waa laga qaban. Gabdhuhuna halkaa inay ka wadaan dhiirigelinta xornimadii ayagaa wax ka keenay dalkan markuu burbur, ayagaa wax ka dhisay, maantana weli ayagaa taagan. Inaadan ka cajisin. Wasiirka waa ka hormaray ballantaas, laakiinse annagaa garbihiisa ah wixii suurtagal ah oo dhan oo laga qaban karo dhinacaas waa qabanaynaa. Garabkiina Allah galo. Intaasaan anuu kusoo koobi lahaa. Waxaan soo dhaweyn lahaa wasiirka in uu erayadii meesha ku habboona uu ka yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirka halkan aynu isugu nimi waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed iyo dhallinyarta iyo dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed salaantayda waxaan ku bilaabayaa dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaan ku bilaabayaa, oo Batuulo halkan madax ka tahay. Waxaan ku xejisiinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida oo maalintoodii shalay la dabaaldegay, maantana maalin labaad tahay. Anigu sidaan qabo maalin walba ay iyagu leeyihiin ayaan ku xejisiinayaa. Culimada Sheekh Cali Wajiis iyo culimada kale ee dhaqaalaheenna iyo dhaqankeennaba aasaaska u ah ayaan ku xejisayaan, iyagana salaamayaa. Wasiir Qalaxu iyo muxuuha madaxda wasaaradda, Iyo martida sharafta leh ee halkan joogtay ayaan wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo Waaberi iyo muxuu ahaa qolooyinka kale halkan jooga ee TV-yada iyo telefishinka iyo saxaafadda kale ayaan salaamayaa. Dhaqan cajaa'iba baynu leenahay oo taaynan ku faarno. Adduunka shirkan oo kale haddii la iskugu yimaado, qof walba uu hadli uu bixi, qof walba uu hadli uu bixi. Innagu haddiinan heeso iyo gabayo iyo ku googoynin, waxba inoomaha. Ya haddaynaan isla goosan oo aan sidaa loo wadin, macna inooma yeelanayo. Markaa dhaqan innagu aan leenahay weeyaanan cidna aynan la wadaagin. Dhaqano badan oo wanaagsan baan leenahay, qaar xunna waan leenahay. Kuwa xun inaan joojinay taan dadka ka baranno, kuwa wanaagsanna adduunyada baa inaga baranaysa. Sidaa aan imika u shiraynan u hadlayna, Minneapolis dadka joogaan ee Soomaaliyeedna u hadlaan, adduunka oo dhan la qabsado. Marka waan idin wada salaamayaa marka hore. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan sheego xafladda waxay naga bixiyey lacagteeda African Development Bank, iyaduna inaan sheegna weeyaano wacyigelin wax la yidhaha buu lacag ku bixiyaa. Wacyigelinta dhaqaalaha iyo ururinta lacagaha ayuu wax ku bixiyaa. Marka isagana in halkan laga xuso ayuu mudan yahay. Halkan waxaad ku aragtaan dhismayaal baanku bixiyey, dhismayaal kale oo baanan kale bixiyeyna waa jiraan. Wasaaradda maaliyaddu uma taagna keliya inay cashuura soo ururso, waa hadalkayga inta ugu badan bay noqonaysaa, laakiin haddana aasaaskii in la dhiso ayaa muhiima, aasaaskii oo wax laga tago. Wasaaraddii maaliyadda, wasaaradda lacagta la odhan jiray, maanta way dhisan tahay. Saddex dabaq iyo afar dabaq mid bay tahay. Weli waa hataa lagu guurayaa. World Bank ayaa lacagtiisa bixiyey, Banka Adduunka. Qaybta labaad laba tower oo isgarab yaalla weeyaan. Isagana anigu intaanan iman baa la dhisay, laakiin aan faraha laga qaadin. Markaan iman baa faraha laga qaaday. Waxaa lacagteeda bixisay Sweden. Labadaas way dhismeen. Halkan institute ayaa laga sameeyey, muxuu ahaa, inaan machad baa laga sameeyey. Machadkaasi wuxuu noqonayaa midka cashuuraha iyo maamul wanaagga lacagta iyo maaliyadda lagu barto, ya oo dhallinyarta Soomaaliyeed ee meelaha ay ka shaqaysa wasaaradaha kala duwan inay yimaadaan oo wax ku bartaan, afafkana ku bartaan, si ay dadka kale ula falgeli karaan oo waxay yaqaanaan ay u gudbi karaan, maaliyadda iyo maamulka iyo good governance-kana ay ku bartaan ayaa isaguna halkana waa dhammaystiran yahay. Insha Allah tacaala curriculumkii baan wadnaa iminka iyo macallimiintii waa la geli doonaa, habeenii dharba furaan doonaa. Waa wuxuu noqonayaa machad wax ku oola buu noqonaya. Dhinacan kale waxaa ka muuqda dhismihii loogu talagalay turubataariyada qolada la yidhahdo, waa booliiska naga caawiya cashuuraha, asaguna wuu dhammaystiran yahay. Maalin dhow baa isagana ayaa la furi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Marka taa markaan ka gudbo, waxaan aada u salaamayaa cashuur bixiyayaasha dalkan ayaan aada u salaamayaa, yar yar iyo waaweynba. Waxaa maanta halkan aan ku fadhino ee aan ku faanaynaa waxa weeye dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo cashuur bixiyey ayaan halkan ku fadhinaa oo aan wixii la bixinayo ku bixinaa. Aada iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan doonayaa marka inaan in yar idiin guud maro. Horta marka u horeysa, anigu iyo Wasiir Qalooco iyo wasiirada kale waxaan mas-uul ka nahay maaliyadda, dhaqaalayahanaan nahay. Dhaqaalaha iyo maaliyadda oo laba maadadood oo iskarab yaallaa aad ay iskugu dhow, wax la barto weeyaan. Marka wixii la bartay ku shaqayntiisii ayaan horta meesha u nimi, laakiin waxaa noo weheliye aniyo Qalooco arrimo kale, arrimo kalea noo weheliyo, dhaqan iyo caadiyo odaynimo ayaa noo wehelisa. Waxaa noo weheliya Soomaali jacayl baa noo weheliya. Waxaa noo weheliya waxaydan idinku ogeyn ayaa noo weheliya oo aydan soo gaadhin. Waxay Soomaali ahayd baa noo wehelisay, waxay noqon karto yididiilada waxay noqon karto oo aydan idinku ogeyn ayaa noo weheliya. Waxaa noo weheliya 64-kii dagaalkii Soomaaliya dad kala galeen, habkii Soomaalida maalinta ahayd baa noo weheliya oo aan noo muuqa 64-kii. 77-kii Soomaalidu sida ahayd baa noo muuqata, 90-kii sida ahayd baa noo muuqata. Intaa intii u dhexaysay iyo dadka Soomaaliyeed marba halkay marayeen ayaa noo muuqata. Marka ummaddan kabaha xunleed aragtaa waxay qaban karaan haddii la jideeyo, la habeeyo, ayaa noo muuqata. Horta taasaa na soo celisa annaga. Ya Tana soo celisay waxaa weeye yididiilada aan ka qabno dalkani sida uu noqon karo, dadkan Soomaalida waxay qaban karaan runtii ayaana soo celisay, halkana nagu haysa. Waxaad aragtaan dadkani ma aha wax badan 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 bay qaban karaan. Now dumarka Soomaaliyeed baa laga hadlayaa. Intaanan u gelin anigu maaliyaddayda, dumarka Soomaaliyeed, walaalayaalow, iyo ogolaada inaan ka hadlo. Dumarka Soomaaliyeed, inan walo halkan joogo iyo inan walo halkan joogtayba, gurigiinna bal wuxuu aabbahaa qabto iyo waxa hooyadaa qabto un u fiirso. Meel kaleba ha tegin, ha tegin meel kale adeer. Aqalkiina aabbahaa wuxuu qabto bal ku eedan yahay maalin oo dhan daraasad ka samee. Waxay hooya qabatana daraasad ka samee. Adaa conclusionkaaga gaari doona. Bal odaygaasi wuxuu ku filan yahay, adaa conclusionkaaga gaari doona. Innagu Soomaali baan nahay, inaan iscriticize garayno weeyaan, oon qofkii xunaa joog nidhaahno ama guriga xunaa joog nidhaahno, qofkii wanaagsanna waxu taro. Anuu miyigaan ka sheekaynaya, idinku intiina badan oqoon. Miyigaan ka sheekay, miyigu xooluu leeyahay, ari iyo geel iyo loo buu leeyahay. Saddexdaa weeyaan inta ugu weyn, soo maha? Ari iyo geel iyo loo, waxa kale iska dhaaf, fardaha iyo dameeraha dhaaf. Shanta maala adduunya la sheegaa, inagu lekaashi waxaa maynaan aqooni. Shantaa weeyaan. Ariga gabdhaha jira, looda iyo geela wiilashaa jira. Odaygu muxuu qabtaa? Odaygu bal wuxuu qabta sheeg. Wuxuu qabtaa odaygu anaa day kuu sheegaya. Waxbuu cunaa, halkaa geedkaa sida uu seexdaa. That is it, I can tell you. Waxbuu cunaa islaantu karisay, ama hadduu labiyo saddex iyo wax leeyahay meelaha mar warwareegaa ya, dabeetana geedka harkiisa ayuu seexdaa. Haddii col soo weeraro reerka ayuu dabeetana wax qabtaa. Eeg hadda, wax kale oo qabtaa iyo maalintii la guurayo uu reerka oodo, xataa reerkana inamada ooda. Bal car waxaad tidhaa odayga Soomaaliyeed ee reerka madaxa ka yihi wuxuu qabta aduu ii soo sheeg. Waxaan qabaana waxa weeye taariikhdii ii sheegaysa oo wallaahi ii qiraysa aniga waxa weeye ninka Soomaaliyeed wax alle wuxuu yuus leeyahay on dagaal iyo dhibaato ayna jiro. Dalkani hadduu weli ishayo, meel horena waan ka sheegay, hadduu dalkani weli ishayo oo uu weli waxaasoo soo gaadhay weli dal yahay, hooyada Soomaaliyeed ba halkaas u gaadhsiisa. Ya hooyada Soomaaliyeed baa carruurta ka warhaysa, iyadaa suuqa wax dhigata, iyadaa carcaraafta. Ninku habeenkii isagoo meeluu ka yimid aan garanayn ayuu iska soo dhacay, dabeetana halkaas ku dhaca batala u seexda. Marka dumarka Soomaaliyeed waanu ducaynaynaa, waanan ammaanaynaa, waana inay leadershipka dumarku qabtaan. Ya dumarka Soomaaliyeed aniga waxay la tahay in loo diyaariyo inay leadershipka nationkan ay qabtaan, in loo diyaariyo oo iskuulla special loo furo, oo special programs special loo sameeyo, oo micro credit loo sameeyo, oo macro iyo micro labadaba la iskugu daro. Halka aan ka noolahay haddaan Soomaali nahay, walaalayaalow, meel walba tago waa dumarka weeyaan. Haddaba maaliyadda aan ku noqdo. Maaliyadda meel fog baan ka soo qaadnay, waana ka wada hadasheen. Maaliyadda mas-uuliyadda maaliyadda saaran waxa weeye waxaa loo dhiibo inay si habsamiya u maamulaan, inay xisaab celin keenaan, in la isla ogaado, in la aamino oo qofka cashuurta bixinaya ku aamino ayaa mas-uuliyadoo tahay. Dadka Soomaalida mas-uuliyad baa saaran, dad oo dhan mas-uuliyad baa saaran. Inaan ismaamullo isla garanay, soo maaha? Inaan ismaamullo isugu nimi, soo maaha? Dowlad inaan samaysanay isugu nimi, soo maaha? Dowladdu kharash bay u baahan tahay. Dowladdu waxay u baahan tahay in leydhkan la iska bixiya u baahan tahay, in wasiirka timekiisa laga iibsado ayay u baahan tahay oo la shaqaalaysiiyo. Wasiirku, aan idiin sheego, wasiirku wuxuu la mid yahay qofka dukaankaaga ka shaqeeyuu ka mid yahay. Ninka dukaanka kaaga shaqeeya hadduu maanta iman waayo, berrita waad eryi, leemuu shaqaynay. Mana ku dhici karo qof dukaan ka shaqeeya inuu maantana maqnaado, berrina masaataba iska maqnaado. Dadka Soomaaliyeed dowladaha u shaqeeya uma malaynayaan sidaa, laakiin idinkaa naga mas-uuloo ka mas-uula. Waxay arrintu tahay waxa weeye, waxaan ku heshiinay inaynu ismaamullo. Ismaamulna mas-uuliyad baa ka dhalanaysa, mas-uuliyaddaa kharash baa ka dhalanaya, kharashkaa ka dhalanaya ayaynu qaybsanay. Kharashka ka dhalanaya ismaamulkeenna iyo waddooyinkeenna iyo diyaaradaheenna iyo biyaheenna dadkaasi hanoo maamulaan. Waa fujo wey, waa fujo gallay, waa shaqo tagan, waa shaqo nimi, waa shaqa waqtigaygaan idinka iibiya anugu.
Waqtigaan idinka iibiyey inaad idinku dhowrtaan weeyaan. Waqtigii markaan idinka iibiyey inaan aroortii shaqo tago oon imanayo oo shaqadii imanayo. Waxaanu markaa ku heshiinay inaan lacagta iska soo ururino, habka la iskaga soo ururiyo cashuurahana iskaga soo ururino. Habab fara badan buu leeyahay. Qofba wuxuu karo baa mida, qofba benefitka ka helaa mida. Haddaanad gaadhi lahayn, ma bixinaysaa cashuurta waddooyinka lagu dhisayo? Haddaanad carruur lahayn, cashuurta iskuulka lagu dhisayo ma bixinaysaa? Waxa weeye waa shaqo dhan oo kale badan wey, laakiin waxaa lagu heshiiyey shaqada dalka loo qabanaya in dadku bixiyaan ayaa lagu heshiiyey. Marka waxaan u baahannahay inaan ku wada baraarugsanaano oo lacagta cashuuraha la bixiyo, haddii kale meel gaadhi mayno. Now innagu dalkeennan markii aan anagu nimi, deeqbixiyayaal baan ku noolahay innagu, iyo qof kale wuxuu ina siiyey ayaan ku noolahay. Waana nasiib darro iyo ayaan darro in markaan meel tagaba la ydhaha, "Beelow, ree hebel maxay ina siiyeen? Maxaad ka soo qaaday?" Maxaad ma dawaraynu ku noolaanaynaa weligeen? Weligeen ma dawaraynu ku noolaanaya? Dad kale waxay bixiyeen baynu ku noolaanayna oo lagugu daba joogo, lagugu daba joogo aan ikhtiyaar u lahayn, ma ku noolaan karnaa? Adduunku sidaa ma aha. Nin walba kabtiisa ayuu toshaa, sida Soomaaliya nin walba kabtiisa ayuu toshaa. Waxaan u baahannahay markaa inaan inagu isku fillaanaan u baahannahay. Marka annaga waxay naga go-an tahay waxa weeye kharashka dowladdeenna ku baxa inaguna iska bixino, kharashka dowladdeenna ku baxa iska bixino, kharashka ku baxa developmentkeenna ama muxuu horumarkeenna inagu iska bixino, inaan isku filaano. Qiyaasta miqyaaska ama micyaarka annagu aan haysano ee aan doonayno maalin walba marka gabalku dhaco buugga xidhayno halkan gaadhnay. Waxaan ku soconnaa waxa weeye inaan inagu isku filaano. Waxaa kaloon ku soconnaa waxa weeye program baa jiraan imika wadna anagu aan wadno, madaxweynuhu horseed nagu yahay. Somalia Feeds Africa waa la Somalia Feeds Africa. Hadda wallahi Somalia Feeds Africa waxa weeye 20-ka sane ee soo socda, sidaa aan nahay maanta haddaan ahaan, mashruuca madaxa iyaga ku jira haddaan samayno, Soomaaliya Africa ayadaa feed garaynaysa, ayadaa feed garanaysa, baddeeday ka feed garanaysaa, macdanteeday ka feed garanaysaa. Awalba Africa waxaan ka qayb qaadanay xoreynteeda baan ka qayb qaadanay. Ya halkan intaasoo gabay baan ku haya, intaasoo heesooda waqti uma hayno. Africa waxaan ka qayb qaadanay xoreynteeda baan ka qayb qaadanay. Maantana dib u dhiska Africa markaan teena dhisno waynu ka qayb qaadan karnaa. Macdanteenna iyo arrimaheenna iyo khayraadkeenna iyo badaheenna marka laisku geeyo, Ilaahay wuxuu ogyahay, dadkuna tilmaamayaan, Soomaaliya can feed Africa baa layidhi. Soomaaliya can feed Africa. Waxaan doonaynaa inaan samayno highway ka soo bilaabmo Looyacaddo oo waddada badda soo mara oo dabeetana Raas Kaambooni halkaa Kenya ka gala. Highway weeyaan, dhinacaana socda, dhinacaana socda, ya oo maraakiibta adduunka ka gooshaysa, kuwa Japan ka imanaya, kuwa China ka imanaya, kuwa India ka imanaya, kuwa Carabta ka imanaya, ay halkaa ku nastaan. Saasaan wadna eegab halkaa ku nastaan baan rabnaa, inay halkaa ku download gareeyaan baan rabnaa, inaan halkaa ka samayno tareen baan rabnaa, tareen ka samayno in Africa centerkeeda la geliyo ayaan rabnaa. Halkaasay dhigayaan, way soconayaan, halkaasay dhigayaan ilaa annaga Africa meeshii la geliya baan nahay. Ya inay arrintaas suurowdo ayaa plankeeda iyo costingkeeda iyo arrimaheeda aan ku tala jiraa. Naa waxaan anagu halkan waxaanu nimi 3 sano iyo badh horteed baan nimi. Horena waan uga warramay, waanu malanayaa oo dee sheekadeenan maanta waxay daba socotaa ama ay ku taxan tahay ministerkaaga la kulantay monthlyga ahayd ama bishiiba. Markaa tani waxa aan ku talagalsanahay waxa weeye markaa inaan arrintaa hirgelino oo aan socodsiino. Markaan halkan nimi waxaa la yidhi wadda la yidhaahdo deyn cafis inaad ku dhacdaan baa loo baahan yahay. Waddadaa lafteeda sidii loo gaadhayay, meel xasa iyo kayn baad ku jirtaane, kaynta inaad ka soo baxdaan oo dabeetana wadeeqada yar qaadaan oo waddada weyn ku dhacdaan hadhow ayaa la doonaya. Runtu waxa weeye maalmihii u horreeyey nimankaa wada fadhiisanay inaan waxba qaban karna may mooday. Horaan idinka quusanay bay yidhaahdeen, marba qoliyo waxbaa islayn bay yidhaahdeen, marba waxba idin dumin bay yidhaahdeen. Marka waxaan doonaynaa bal horta inaan isla fahamno inaad fahamsan tihiin waxaan doonaya inaad qabataan. Ya shirkii horreeyaan ka qayb gala waan garanayaa. Wax yaroo aan macno lahayn bay horta soo sameeya, markaasaynu dabeetana isku iman doonaa. Annagu waxaan ku nidhi nimayo wadiiqadan yar horta 6 bilood markaan joogno waxaan ku nidhi wadiiqadan yar ma rabnee, waddada weyn nagu rida. Ya dee haddaad marka adduunka kala marka la tegayo waad aragto, markaad xaafadda ka soo baxdo mid yar baad maraya, dabeetana waddada weyn baad ku dhici. Waddadii weyneyd ba haddaan inagu ridayn, Kuma dhici kartaan bay ku leeyihin. Darawalnimaadaad baran weli kan yarun warwareego xaafadaha dhex warwareego. Ma dhex warwareegaynaan idhahdee ya, ma dhex warwareegayna. Waxaan doonaa highwayga inaanu ku dhacno. Maxaa naga xiga highwayga inaan ku dhacno? War waxaaya waxaas idinka waa adag yihiin, ma bilaad kari weydo. Adeer, waan fahmo badannahay baan ku idhi. Ya, waan fahmo badannahay. Ardaygu course-ka isagaa doorta. Ya, anigu waxaan doonayaa 2 sano dabadeed inaan graduate garooba, ka baxo meesha. Ya, yacni waxyaalaha anigu aan soo qaatay, aniga iyo odayaasha meesha jooga, waxa weeye ardayda halkan joogtaa way garanaysaa. Course baa la qaataa. Horan haddaan u sheegay oo ay boor garanaysana, raalli aada. Course baa la qaataa. Course waa 4 sano, 4 sano bachelor degree baad qaadan. Laakiin adduunyada kale dadku isku class maaha. Intaasoo course baad qaadan, different classes baad geli. Haddaad doonto waad dedejin, haddaad doonto hoos baad u dhigi. 10 sanana waad ku jiri, 2 sanana waad ku dhammayni. Aday kuu taallaa. Adduunku waa saa weeye. Anugu taasaan rabaa baan ku idhi. Intaasoo course baan markii la qaadanaya, haddaan kasoo bixi baana ii taalla. Ii sheego waxaad iga doonayso, dee text bukanaysiyo anaa ka soo baxaya. Adeer, waan fahmo badannahay, noo dedejiya annaga. Maanta waxay xaqiiqadu tahay waxa weye, dadiyo Soomaaliyeed, 32 waddan oo Afrikaana oo dariiqa aan soo maray, Soomaaliya is number one. Ya? Soomaaliya waxay number one ku noqotay waa qoladii ugu hor dhamaysay wey. 32-kaa waddan qoladii ugu hor dhamaysay wey. Annaga waxaan ku nidhi markii deeqaha la doonay la bixiyo ee wax yara noo soo tuuro, wareedhe, waxaan ognahay inaad Mozambique intaa siisay markay waxaa qabteen, ood Cameroon intaa siisay markay waxaa qabteen, oo Central Africa aad siisay waxaa inta mara Cote d'Ivoire intaa siisay. Annagu waxaan ma rabne, hanagu wareerinin. Ya, waxaa heblaayo aad siisan oo kala rabnaa. That is why aanu nahay dowladdii ugu horreysay ever in Africa ee iyada oo weli deyn lagu leeyahay 100 milyan, $100 milyan oo dollar la siiyo. Ya, $100 milyan oo la siiyo iyadoo deyn lagu leeyahay weli aan laga saamaxin. Waxaana dowladdii ugu horreysay, dalkii ugu horreeyey ee World Bank isagoo weli lacaga ku leh $45 milyan u siiyo ayaa Soomaaliya weeyaan. Soomaaliya waxay tahay waxay waddankii ugu horreeyey ee laga dalbado inuu hormood ka noqdo wadannadaasoo dhan. Haddii maanta laga hadlayo deyn cafin, in Soomaaliya loo yimaado. Ya, waxaa dhacda maanta qolo alla qolada deyn cafinaya waxgelaysa arrimo in annaga Zoom kale na soo geliyo oo la yidhaha, "Wasiiro, waqti ma haysa?" Ya, oo World Banka iyo IMF ta, African Development EU-da iyo DFID iyo dadkaasoo intay isku yimaadaan, waddankaana wasiirkiisa maaliyadda ay tiimkiisa soo kaxeeyaan, inay yidhahdaan tiimka Soomaaliyana ha ka soo qayb galaan, oo dabeetana u sharxanana waddada highwayga saan ugu soo dhacnay aan uga warranno. Yacni maanta waxaan idiin sheegaya waxa weeye, runna way tahay, waxaan idiin sheegaya waxa weeye, maanta waxa Soomaaliya tidhaahdo ee ay ka tidhaahdo dhaqaalaha Soomaaliya waa la aqbalsan yahay, waa la raacsan yahay, waa la aqbalsan yahay. Marka haddaynu sidaa ku soconno, waxaan u jeednaaye meeshaan ku soconnaa waxa weeye inaan isku fillaasho gaadhno. Yaa hebelow, waxii dhiibiyo dawarsiga ma dhaafnaa? Dawarsiga ma dhaafnaa? Yaa hebelow, waxii dhiibiyo dawarsiga ma dhaafnaa? Wacad maynu dhiganaa? Miyaan xoola dhaqannaa? Dhididkeenna maallaa? Soo saa maaha. Waxaa markaa halkan xaqiiqadu taagan tahay waxa weeye, coronavirus baa la yidhaha baa inoo yimi oo inagoo si fiican u soconna ina dhibaato inoo keenay. Coronaviruskii haddaan international communitygu ina caawin oo aanay odhan Soomaalidu way fiican tahay, hala caawiyo oo clinic ha lala dhiso oo cusbitaal Martini ha lala dhiso oo qalabka ay wax kusoo iibsadaan ha la siiyo oo ha loo dedejiyo, haddaanay odhan, dhibaato badan baa inoo iman lahayd. Of course, Ilaahayna yusr buu ina siiyo, si badan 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 oo xooga inooguma ta alla weeye, taas tu alla weeye, waa la inagaga wada baday. Laakiin haddana because of the usluubta iyo sidaan u soconnay iyo habkaan ku soconnay, waxaan u malaynayaa wax badan baynu soo qabanay. Waana maanta waxa ugu horeeya waa aaminaad weeyaan, in lagu aamino, in lagu aamino, aqoontaada lagugu aamino, waxaad qabanaysa lagugu aamino, odhaahdaada la aamino, inay ku aaminaan dadkaagu oo cashuurta bixinaya ku aaminaan. Now cashuuruhu hab bay leeyihiin loo qaado, hab loo qaaday leeyihiin. Waxay ku xidhan yihiin dhaqaalaha waddankay ku xidhan yihiin. Dhaqaalaha adduunyada oo dhan markaad eegto, cashuur bixiyaasha innagaa ugu liidana, yacni boqolley weeyaanoo waxa weeye Dhaqaalahaagu markuu halkaa gaadho, cashuurtaada waa inay intaa tahay. Waa la isla wada yaqaana. Cashuurta Kenya waa 18%, cashuurta Uganda 20%, average Africa o dhan markaad soo qaato waa 16%. Innaga teenu waa 2%. 2% maxaad ku 2% maxay ku gaadhi? 2% waxba ku gaadhi, wax la isla yaqaano wey. Marka imika annaga pressureka na saaran waxa weeye cashuurtiina proportionkeeda sare usoo qaada, oo dee innagu weli meela hoosaan soo maraynaa, in yarunbaa wax bixisa, dad badan wax bixin baa jira, kuwa bixiyaana weli uma bisla oo nama weli ma aaminsana in lacagtaa wax lagu sameynaya, ma aaminsana. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Soomaaliya dhowr cudur bay leedahay. Dadka Soomaaliyeed wanaagna weli, cudurna weli. Cudurrada inaan iska daweynaa loo baahan yahay. Cudur number one waxaanan hubaanu haddaan iska daweyno cudurra, sheekhow, cudurrada haddaan iska daweyno waa soconaynaa. Wax yar oo sahlan baan idiin sheegaya, cudur inagu noqday oo dhaqaalaheenna hoosta geliyey. Maalinta aad aragto 10 qof oo Soomaaliyeed oo berita 9-ka ballamay oo 9-ka wada fadhiya, maalintaad aragto waan soconnay. Ya xafiiska addoontaba ahaw, darajada addoontala ahaw, Soomaali wuu kari waayo inuu 9-ka markuu kula ballan 9 ku yimaado. Chairmankiina ma joogo, kuwii kale aduu yidhay ma joogaan. Mar dambe dambe iska soo dhicdhici, iyagoo weliba cawaandiin oo madaxa taagaya ya oona juuq u odhan karin. Ka warran? Adduunku wuxuu ku socdaa waa shaqa iyo time buu ku socdaa adduunku, time. Adduunka waxaa la yidhi, eeg, 8 saacadood in la shaqeeya waa adduunku. Sideedda waxaa loo gooyaan kuu sheegi. Sideedda waxaa loo gooyey marka intaasoo dad 8 saacadood shaqeeyaan waxay soo saari karaan baa la gartay. Dhaqaalahoodaba waa intaa. Sideed marka intaasoo kun shaqeeyaan, intaasoo milyan shaqeeyaan, economigu halkuu marayaa la garan. Haddee sideedeennii shaqaynayey haddaanay shaqaynaynba ka warran? Haddaanay dadkii shaqaynaynba bal ka warran? Ya haddaanay oo aanad juuqna u odhan karin hadda bal ka warran? Ilaah baan ku ilaariyey, sidaynu meel ku gaadhay markay saa tahay? Markaa sheekhow, maalintaad aragto 10 qof oo mas-uuliyiin oo ballamay oo 9-ka ballamay oo 9-ka fadhiya, maalintaad aragto waa developed cirkan ma helaysid, weligaana ma dhacayso. Waa kow. Arrinta labaad, maalinta shaqada 8-da la bilaaba, 5-tana waa laga rawaxa. 8-da aroornimo aad u soo wareego, bal cid hel car, bal cid hel adigu waa kaas. 8-da aroornimo shaqada dowladdu waxaa iska noqotay wax qofku iskagana qoran yahay aanu imana. Bal adeega ninka dukaan kaaga shaqeeyo imab waaya ka warramo, meel kale taxi ka wada oo haddana mushaarka aad bixinayso, haddaad ka goysana qabiilo dhani kuu soo duulaysa, bal ka warran. Haddaad war tiraa maad shaqayn, aabbahaa baan shaqayn baa lagu odhan, dagaal baa lagugu qaadi. Ya sidee markaa aynu hore ugu mari karnaa? Bal ii sheeg. Haddaan qofku waxbaba soo saarin, mushaharna kaa rabo, maxaad samayn? Bal ii sheeg. Waa mushaharkii dee maad soo saarine, ilaan waxaad soo saarta wax lagaa siiyaa moogta. Adduunka qawaaniintiisu waxa weeye, waxaad shaqaysay haddaad wax ka badan soo saari weydo, faa'iide melihi oo lagaa eriyay. Haddaad intaad shaqaysay oon soo saarto, faa'iide ma lihid. Marka not only inaad shaqayso, waxa lagaga baahan yahay maanta waxaad soo saartay marka mushaharkaaga laga jaro ee mushaharka kale waxa aad ku shaqaynaysana laga jaro, waa in dowladda waxa soo hadhan, dalka waxa soo hadhan. Haddii kale ma faa'iida jirta? Haddaanu qofkii imanaynba bal ka waran? Ya dadka dowladdu idinka idiin shaqaysaa, idinka shaqa geeyey. Sida ninka dukaanka kuu jooga aanad uga aqbalayn inuu maalin maqnaado, inaad uga aqbasho maaha. Qofkaad xafiis kula ballantay ee wasiire ama whatever he is, ee xafiiskii aad ka weydo, inaad maxkamad soo taagta weeye, wallahi, leanna qofkaas ma mudna. Ya marka waa labada arrimood ee keliya very simple-ka weeye. Qofku maalintuu shaqadiisa yimaado ee intii looga baahnaa shaqeeyo, waan horaan u maray, horaan u maray. Intaasaa bay ku filan tahay. Adigoo mashquula waxbaad soo saari galabta. Dadka adduunyada kale galabta habeen ma warwareegiba kartidba. Halkan habeenkii baa lasoo jeeda, another issue weeyaan. Marka mar qofka Soomaaliga bini aadamkii 9-ka seexdo ama 10-ka ama 11-ka, ya ma dhacayso dee, halkan ma dhacayso, leanna qofkii aroortii baanu shaqayn, aroortii baanu shaqayn oo soo warwareegay, energy baa ka buuxa. Gelinka dambena wuu seexday, habeen oo dhan buu waan dhafray, halkan ku bartay waan dhafray.
Waan dhafraya, halkan aan ku bartay anu. That word, I don't know where it is coming from. Ya, waan dhafraya, halkan aan ku bartay. Marka bini aadanku everywhere in the world maalin oo dhan buu mashquul yahay, habeenka waa seexanaya. Ya, maalin oo dhan. Marka maalintaad aragto qof mas-uula oo sideedda xafiiskiisa jooga ilaa shanta fadhiya, waan soconnay. Maalintaad aragto 10 qof oo Soomaaliyeed oo meel ku ballamay oo sagaalka ballamay saacad inay shiraan, sagaalkii isku yimid, xataa 90% hadday joogaan, waan soconnay. Ma dhacayso labaan isku imanayn. Maantao dhan baad meelaha goobyaali, meelaha joogjoogi ood kadeedmi, markaas hadhow loo dhahay dara shirkii u baqa. Maxay tahay waxaas? Ilaah baan ku dhaariy, maxay tahay waxaas? Waxaasi maxay tahay? Ma Soomaaliya saasaan meel ku gaadhayna oo dadka adduunka kula tartamayna? Ya, kula tartami kari mayno. Marka xanuunadaasaan leenahay. Xanuun markaad leenahay, dhakhtar baa loo tagaa. Waa la first thing waa recognize it in xanuunku hayo. Waa xanuun inaad tiraahdo wey. Duu madaxu ku xanuunaya, weligaa tiraa ima xanuunayo, mar dambo ciyi waa ka barya ay noqotay unbaad dhakhtar ka tegayso maaha. Waa inaad markiiba tirahdo, alla, taasi waa xanuun, xanuunkaa la iska daweeyaa. Dadku waa inay shaqo tagaan, waa inay wax qabtaan, waa inay wax soo saaraan, dabeetana ay kasbadaan mushaharkooda wey. Ya, mushaharkooda kasbadaan. Qofku isagoon imanayn buu mushaharkii soo doonan, kamana jeri kartid. Cabal waa kaasaad ka jar de, waad ila wada ogtiin soo maha? Kamana jeri. Ninkaas qabiil buu yahayo, niman badanoo geystalo waxa kaloo ka shaqeeyaan jirin ayaa aroortaa meeshaada kusoo ururi oo isku wada qola, isku wada guruba. Ninkan maxaad mushaharka uga jarta? Kan kale maxaad uga ina hebel ma kamaad jarin kan kale? Waryaa, cultureka aan bedelno, fadhigaa fadhi aan uga noqono. Ya, fadhiga noocaasa aan fadhi uga noqono. Ya, oo iskuulladeena aan tayayno oo dadku eg. Annaga waxyaalaha kale ee nagu sii haya waddanka waxa weeye imtixaanaan geli jira anagu, East African exams la idhaha, ya, oo East Africa, Uganda iyo Kenya iyo Soomaaliya wada galaan. Intaasoo sanood baa Soomaaliya number one noqotay. Carbal waa kaas imtixaan kaloo number one noqon imika ma noqon karti, umana dhowid. Kenyaba course loo tagaa maanta. Annagoo annaga number one noqon jirnay, Soomaaliya noqon jirtay number one East African countries Ingiriiska ka qaadi jirnay. Waxaasaa noo muuqda in raggan yareeriya, dumarka yareer halkan joogaan ay waxaa samayn karaan. Waan idinku dheeraaday, sheeko dheer baan hayaa, gabay baan hayaa, wax badan baan hayaa, laakiin waqtiga idinkaga qaadi maayo. Waqtiga idinkaga qaadi maayo. Deen cafintii way socotay, welina waa socotaa, inteeda badan way dhammaatay. Waxaan filaynaa waxa weeyaan deyntana laynaga cafiyo, deyn dambena aynaan gelin, waddankana inagu aan hore u marino, innaga raggiina iyo dumarkeennu ay hore u mariyaan, inaan dayno in gacanta sidaa aan idhaahno all the time, inaan dhaafno oon joojino, inaan inagu waxayna ka fargarayno. Ilaah baan ku dhaartay, sidaan ku socoto haddaan ku soconno, 2 sanadeed arrintaa waa la gaadhaya halkaa. Salaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad buu mahadsan yahay. Barnaamijkeeni intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inoo dhiman oo keliya sawir wadajir ah oo aan ku geli doono boorka bannaan ku yaalla mas-uuliyiinta iyo qaybo ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka loo qabtay maanta munaasabadan. Dabadeed qadada ayaan aadi doonaa. Inta ayay nooga tahay. Marka sawirkaas ayaan noo dhiman oo banaanka boorka weyn ee ku yaalla mas-uuliyiinta iyo qaybo ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka ay geli doonaan. Guud ahaan waa intaa munaasabadeedii maanta ku saabsaneyd kaalinta dhalinyarada iyo haweenka ee horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaad si toos uga daawanayseen telefishinka Universal. Waxaa sidoo kale goobjoogaya warbaahinta kale ee madax bannaan. Barnaamijka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Bankiga Horumarinta Afrika ayaana.